Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Xogo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland ay tababarayeen in dhawaalaba ciidamo loogu talagalay waxa ay ugu yeedheen in deegaanka reserve area waxa ay ugu yeedheen in ay ka howlgalaan, kuwaasi oo laga helay muuqaalo horleh. Waxaana la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay cadeymo intaasi dheeri ka ay soo bandhigi doonto iyo weliba qorshaha maamulka Somaliland ee in dhawaalaba ay soo dhiraandhirinayeen. Dagaalkii ka dhacay buuraha Galgala ee maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa inuu khasaare xoogan geystay, taasi oo la ogaaday in ciidamo aada u fara badan sanadihii dambe ay ku biirayeen, kuwaasi oo kasoo dhaqaaqahayay, aan idhaahday, dhanka Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in Oromadii ku sugnaa buuraha, aan idhaahdee deegaanka Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ay intooda badanba u qulquleen dhanka iyo buuraha. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladnimada dalka Soomaaliya meesha ay mareyso iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo walaac xoogan ka qabta, aan idhaahday, dowladnimada dalka Soomaaliya habka loo maamulayo, iyo guud ahaanba Etoobiya oo sheegtay inaysan gebi ahaanba badda ay tegi doonto sanada cusub ee 2025-ka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Barnaamijkana waxay kala qeybgalaya Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xalay ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Gooniyow, soo dhawow.
Waa dhowaa, Farogod.
Bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ha inoo dambeeyaan. Haddii aynu bal ku yar horeyno, Puntland waxay leedahay dagaalkan ma joojinayno. Waa dagaalkii buuraha Galgala ka dhacay. Sababtuna waxaa la ogaadayba Puntland sanadkan hadda dhammaaday 2024-ka xadka u furaa waxaa galay baa la yidhi dad aada u fara badan oo qaar koonfur ka yimaadeen iyo Etoobiyaan kumanaan ah baa galay. Itoobiyaankii marka hore waxay ku galeen inay shaqaysanayaan oo tekada iyo Boosaaso iyo deegaanada ka xamaalanayaan. Deegaanadii ay tageen ee xaggaa ahaa, mar allaale markii ay tageen ayaa waxay bilaabeen baa lagu leeyahay inay dib ugu biiraan nimanka lagu magacaabo buurahan iyo xaggan unbay. Markii muddo uu joogaba xaggan unbaba loo sii qaadaya baa lagu leeyahay. Waxaaba la ogaaday nimankii dhowrka boqol ahaa oo kun cagcagaynhaya oo ciidankii iyo meel walbaba soo weeraraya. Marka bal dagaalkan shalay ay Puntland qaaday ee socda ee haddana maanta socda ee qub iyo qacda laysku hayo, muxuu kula muuqdaa baad isleedahay?
Faragado, horta dagaalkani u dhexeeya Puntland iyo Daacish horta wuu weynaanaya, waxaana weyneynayo maalmihii lasoo dhaafatay Puntland ciidan fara badan soo bandhigtay, sheegtay inay buuraha ku dagaalami doonaan. Laakiin nimankan waxay bilaabeen durba xarumaha ayay soo ogaadeen oo ciidamada lagu diyaariyey, kadibna waxay bilaabeen weerar oo qaraxyo ku bilowday, qaraxyadiina dhibaata ka geysteen oo ciidamo iyo saraakiil Puntland ku dhintay. Laakiin meeshii markii qaraxyadii dhaceen dagaalaa bilowday. Dagaalkiyaa marka weynaado ilaa buuraha laisla galay oo ciidamada Puntland aad u dagaalameen. Dagaalka markay galeenna ilaa 10 ka badan oo kooxahaas ay meesha ku dileen. Dagaalkan waa sii socdaa, meesha waa meel buuraley ah, rasaasta waa iska dhacaysaa, dhibaatadu waa socotaa, xabadu. Marka Puntland waxaa lagu eedeynaya inay xuduudka Etoobiya u furtay oo dhammaan dee wixii dagaal u socday iyo wixii Oromo iyo wixii baktiha dhanba ay kusoo arooreen xuduudka. Markii uu yidhi Deni ha laga leexdo xuduudka, wixii rabaa soo galaane, ayaa culeyska kusoo batay Puntland. Asagana markaa wuxuu ku xumeynaya dowladda Soomaaliya isku dhacsanaayeen, ayuu wuxuu dhahay xuduudka Etoobiya waa furnay, Etoobiya saaxiibtinimo waa la samaysanay. Marka taasna dhibaatay qayb ka tahay.
Marka Bedelkeeda waxay keentayba Oromada inay Daacishba u wada gasho iyo kooxihii.
Ha Oromada waa iska baahan yihiin haddii la yidhaha 200, $300 qaadanaysiin, buuraha gala, way galayaan. Marka waxaa aragtay maalmo dhaweyta hataa dagaaladii shabaabkii dowladda dhex maray in lagu soo bandhigay niman Oromo ah oo weliba qaarkood shabada feeraha ku leeyihiin in lasoo bandhigay. Marka waxaan meel walba ku jiraan, Oromo ha dhihin, Amxaara ha dhihin, balaayo dhan ha dhihin, Tanzanian, Ugandes, wax aanan Soomaaliya usoo tegin malaha.
Shabadan marka maxay macno ka ahayd?
Shabada de waxaa shaabadaha dadka Kiristanka waa nin gaal caadi oo iska Iska feer qaawan yahay, waa shaabadii waaweyn ayuu leeyahay oo calaamadaha Kiristanka saarnaa.
Nin gaal ahaa wixii madmadooba.
Marka waxa waye waa gaal iyo Islaam iyo wax shaabad le intaba way wataan nimankan oo waxay ka naxayaan mala. Qofka arkaa waa iska qaadanayaan, ma gelaysaa, kaala galay leeyihin. Marka dhibaato halkaas ka jirto. Puntland hadda waxay u diyaar garowday inay soo afjarto ee labada maalin ama saddexda maalin soo socoto inay gebi ahaanba buurahaas lagu kala baxo ayay go-aan ku gaartay. Dee xiisadina way sii weynaanaysaa. Waxaa marka isleeyahay xuduudka in lasoo xiro Ayaa ka fiicnaa lahayd oo Puntland intay xuduudkeeda soo xirato, Etoobiya dhankeeda tagto, waxa soo galaya wax ka baxaya la socoto, kadibna ay markaas tirahdo ruuxii gudaha noogu jiro waan iska sifeynayna. Laakiin xuduudkii ku furan 50,000 waxay joogaan Garowe iyo Boosaaso iyo meesha la yidhaha Puntland dhammaan 50,000 oo maxaa la yidhaha Etoobiyaan iyo Oromo ah iyo Xabashi iyo bakti oo dhan. Waxaasaa marka marna ku jaajuusin ku ah, marna buuraha Galgala ku galaya, marna waxaa waaye dhabarjebinta wadanka ka shaqeynaya oo Puntland curyaaminta ku haya. Marka waxaa lagu leeyahay hadhow marka Soomaaliya Etoobiya isdagaalaan 50,000 gudaha laga dhex abaabuli doono ama 100,000 oo maxaa la yidhaha dagaalamayso.
Oo weliba hadda way hubaysan yihiin baa lagu leeyahay.
Hadda maya, waaba marba haddii nimanka niman tababaran ay yihiin, hubka hadhow way helayaan, sababta hubka waa loo dhiibaaba. Hubka waxaa loogu dhiibaa, maxaa la dhahaa, si fudud loogu dhiibaa, sababta gudihi ay yaqaana mogta, gudahay ka dhex dagaalami doonaan hadhow Soomaaliya markay isku dhacaan iyo Etoobiya. Marka qorshe waa weyn yahay. Etoobiyana waata hadda dhehaysa anagu bad waan tegaynaa, bad la-aan ma joogayno, waata hadda dhehayso oo xaalad sii xumeynayso. Marka mar walba waxaa waye Puntland duleelka ugu badan meesha laga soo geli doono Soomaaliya mustaqbalka ay noqon doontaa, oo Etoobiyaanku hadda 50,000 leeyahay. Hadda wuxuu midaa maalin dhaweyta dhahay oo duqa magaalada Garowe hadda 50,000 ay ahaayeen, laakiin hadda 100,000 ay kusii dhow yihiin oo dhah wayba isbedesho baasha.
Oo 100,000.
Haa, waa sii socdaan. Marka waxaasoo dhan waa wax curyaaminaya dowladnimada Soomaaliya iyo maamulada Soomaaliya in dhibaato u keeni doonaan. Dee haddana waxaa la sheegaya Maxamuud Sayid Aadan in la yidhahdo oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah inuu tegi doono maxaa la yidhahdaa Addis Ababa oo keeni doono ciidamo qaas u ah Jubbaland oo Kismaayo tago, Axmedow amnigiisa Kismaayo ku sugo oo macnaha ka hortago haddii lacala Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay weerarto, asagana ciidamo kaloo halkaas ka doonanaya. Marka Soomaaliya waxaa umalaysaa in Itoobiyaankii ay saas u kala dhinacyada u kala gogosanayaan, ayaguna ay fahmi la'yihiin oo mar walba ay leeyihiin waxaan iska celinaynaa dowladda Soomaaliya ama annaga iyo aan naftigeena difaac isugu jirno inay leeyihiin umalaysa. Marka xaaladdu ma sahlano fargodow haddaan saan waxba iska bedelin, dowladnimada Soomaaliyana halis ku jirtaa, maamulada Soomaaliyana dhibaata ay Soomaaliya u horseedi doonaan, xaaladduna waa sii adkaan doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyo. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa in film documentary ay diyaarinayaan, kaasi oo xaqiiqada loogu ifinayo in kooxihii soo weeraray Dawacaley iyo deegaanadaasi ay ahaayeen kooxa muddo dheer laga soo shaqaynayay oo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, niman ku sugan oo islaamiistiga, niman ciidan ah oo isugu jira maamulka Somaliland, ciidamo oo boolis iyo waxyaabo kale isugu jiro la abaabulay iyo dadka deegaanka. Waxay soo bandhigi doonaan, hadda weli mayna soo bandhigin, godad lagu xabaalay waxyaabaha qarxa, sidoo kale hubka culculus iyo midka fudud iyo qorshaha ka dambeeya. Haddana waxbaan arkaynaba Oromadii Hargeysa ku sugnaa oo Xabashi ku hadlaya oo laleeyahay reer Dawacaley baa nahay dhaha, oo intii xogow lacaga loo qeybiyey oo akowno bahalka loogu tuuray telefoonka la yidhi banaanbax oo calankii federaalka Itoobiya wata. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa ka hadlay hogaanka nabadgelya, wuxuuna sheegay in deegaankan ay ka hadlayaan waa laba degmo, labadaa degmo iyo deegaankuba inuu tahay jus ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo aan weliga ka go-in hadday wax walba ay akhriyaan. Deegaankiina hadda ay uu yahay deegaan amni ah oo aan dhibaato ka jirin oo xasiloon oo dhan walbaba yahay. Marka halkaasi maxaad is leedahay waa kasoo socdaan baad is leedahay?
Wallahi horta meeshaas qorshooyin waaweyn ka jiro, dhankan Somaliland ha ka socoto ama dhanka Etoobiya ha ka socoto, qorshooyin waaweyn oo aad u halis badan ayaa jiro. Dadka dowlad deegaanka nabaday qabeen, dhibaato ma qabin, dagaal kuma jirin, burbur ma jirin, qax iyo barakac lama aqoonin, jawi deganay ku jireen. Laakiin de waxaa jawiga deganaa haleeyey jabhadan Hawd State la baxday, qorshooyinka faraha badan ay leedahay aan la garanaynin oo markaasi doonayso inay ku dagaalanto gudaha, ama waxay leeyihiin reserve area waxa la yidhahda ayaa la sameyn doonaa oo stateka laba loo kala qaybin doonaa dowlad deegaanka, oo qayb markaasi Somaliland dhankaas qaadato, Oromona ay ku daba naban tahay, iyo qayb Soomaalida kale ay iyaguna ay ku wareegaan. Marka qorshooyin badan ayaa socdo. Ayaga afkooda ka dhahay anaga waxay ku leeyihin Cagjar lama xukumo, annaga Abiy Axmed aan xukumo, oo arkaya banaanbaxyadii soo bandhigeen, annaga Abiy Axmed aan xukumo, Cagjarna ma naqaano, taas ha ogaado Cagjar iyo annaga xabada naga dhexeysa leeyihin. Marka waxaan u malaysaa Soomaalida markan in lagu dhex adeeganayo oo lagu dhex shaqeysanayo, qarash lagu bixinayo, la isticmaalayo. Isticmaalkaas de wuxuu keenaya in Soomaalida isdisho, la burburo, wadanku halaabo, maxaa la dadku is aamini waayaan, isku dhex socodka bulshada iyo ganacsigii oo daciifo, in maalin walba hub iyo waxaan micno lahayn oo laisku khasaariyo, dee adduunkiina uu soo xirxirmo. Marka adduunka kalea dagaala iyo dhibaato ka jireen. Hadda maalmo dhaweet waxaa maqlaya bariga Africa loo soo rari doonaa dagaalada markaasi ka jiro bariga dhexe iyo meelo kale, Imaaraadka iyo wadamo kale oo Caraba ayaa soo raraya oo dhaqaalo ku bixinaya. Tiyan maqlay haddana tiyaa socoto oo Soomaaliya gudaheeda dhanaa wada holcayso. Hadda dowlad deegaanka la gaarsiiyey, meel kastay Soomaali joogto waxaa rabaa inay xabadda ka shidanto. Hadhow Etoobiya in lasoo geliya rabaa dagaalka oo xaaladda la weyneeyo.
Iyagoo jilcay dee, iyagoo jilco, iyagoo isku jabay.
Soomaalida isku jabto in Etoobiya lasoo geliyo ayaa la doonaya laleeyahay. Markaa dagaal haddana hala sii wadayo, Soomaalida hala lahayo. Marka Soomaalida ayada isku xoog leh, Etoobiyaankan oo ka faa'iideysan doonaa markay is dhameeyaan oo qabiil qabiil isku dhameeyaan oo xabadda ay xumaato. Etoobiyaanka meel oo wax ka galo raadinaya, meel oo fursad Soomaaliya ka helo raadinaya. Baddaas 3333 kilomitir ah ayaa Etoobiyaanka u fariiqinayaan oo maalin walba ay ka hoylayihiin. Maalin walba waxaa waye telefishinada ka daawadaan bad iyo dad Soomaaliya kalluumaysata iyo waxyaabahaas inta loo soo duubo ala yidhahdaa Soomaaliya saana, iyagoo wax yaroo 18 milyan ah ayay saan u baashaalayaan, idinkoo 120 milyan gaaja idin dishay, badihii badana ma haysatiin, badna ma dooni kartiin, waxna iskama celi kartiin, halkaasaad baahi ugu dhimateen maalin walba la leeyahay loogu qudbaya. Marka kiniisadaha maalin walba loogu sheego waxaa la yidhahdaa badaad u baahantihiin, waa inaad bad heshaan. Marka badoodu waxaa waaye Soomaalida dhankooda lay soo fiirinayaan. Eritriyaanka 40 milyan ah way iska celin waayeen oo meel iska saareen. Eritrea waxay dhahan 40 milyan ba ciidan aan noqonay, 4 milyan waxaa waaye 120 milyan Itoobiyana waan kala jarayna, anaga meel looma istaagayno. Marka Soomaalida waxaa umalaysaa quwadeeda inay dhimatay. Eritrea 4 milyan inuu Abiy Axmed ka baqayo, Soomaalida hadda 30 milyan ku dhowna inuu markaas u tafaxiidana leeyahay waan leynaya. Sababta uu leeyahay waa u leynaan waxaa waaye maamuladii iyo wixii oo kala qaybsaday, mid walba meel ku ogaaday. Sababta federaal asaga ka dhigay, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka dhigay. Haddana waxay leeyihiin maamuladaasaan aniga Abiy Axmed gacanta aan ku haystaa, afar maamul ama saddex maamul aan i raacsan xuduud ila leh ma weynayo. Dowladda Soomaaliyana dee Muqdisho iyo aageeda iyo Afgoy kama baxdee, halkaasa wuu tegaynaa. Marka Soomaalida way kala dilan tahay. Ethiopian weligeed waxa waye qayb xukun wixii ay ku waday ee dowlad deegaanka ay ku sameynaysay intana ku sameynaysaa, hadhowna dee dhibaato badana ka imaan doonto fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu Soomaaliya maalin dhawt wuu hadlay, wuxuu sheegay in gaalo badan oo Soomaaliya ay toddobaadkii ugu dambeeyey ay jahanabo aadeen, oo Xamse Cabdi Barre oo ula jeeda markaasi dadka jahanamo aaday in ay yihiin kuwii qabaa'ilka ee dagaalamayey ee dhankii doontaba ha noqotee inay yihiin buu sheegay, oo gaalo fara badan oo Soomaaliyeed yaa jahanamo toddobaadkan aaday buuri. Marka barnaamijkaasi aad baa loo wadwadaa. Intuu marka arrintaa dhihi lahaa soomama fiicnaateen in guddi intii la abuuro dhaqaale lagu bixiyo, ummadda Soomaalida la walaaliyo, soma fiicnaateen intuu hadalkaas ra-iisul wasaaraha dhihi lahaa? Maxay kula muuqataa dowladnimada Soomaaliyana xaggee maraysaa hadda?
Horta Xamse Barre markuu hadalkaas dhahaya, marna dadka qabiiliga oo qabiilka u dagaalamaya ka hadlaya, marna wax iska dhicinoo ku jira. Mar dadka qabiilka la hadlaya waxaa waye qabiil dee nin dadka qabiil isku dilay inay naarta galayaan horaa loo sheegay, taas wuu muujinayaa oo waa arrin jirto. Laakiin haddana waxaa hadalkiis ku jiro inuu dad iska dhicinayo oo Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland oo si gooni isaga dhicinayo, ku riixayo maxaa la yidhahdaa xaaladda oo ay dowladda Soomaaliya isku dhacsan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Wuxuu soo hadal qaaday dagaalka dowlad deegaanka ka socdo inuu dagaal qabiil yahay, meelo kale dagaalada ka socdo inay dagaal qabiil yihiin, dagaalka qabiilkan in lagu naartegi doono. Marka baraha bulshada dadka ku jiran oo soo hadal qaaday, wuxuu yidhahday gebi ahaanba dadka baraha bulshada ku jiro siba dumarka ayagaa u badan oo waxa colaadda horinaya oo dhibaatada Soomaaliya u soo wada. Marka xaalad sida u malaysid hadda isbedela jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya wasiiro iyo xildhibaano u dirtay dhanka ay Beledweyne oo wada hadal ka gala dagaalka Xawaadle iyo Abgaal. Waxaa kaloo la sheegay in wafdi dhanka ay Gaalkacyo ay u dirtay oo Galmudug ay dirtay weliba inay ayaguna wada hadal ka bilaabeen halkaas, maxaa la yidhahdaa, Goldogob iyo meelo kale oo la kala joojinayo dagaalka colaadda u dhexeeya labadaasi beelood ee Sacad iyo Leelkase. Marka dadaalkaasi dowladda waa lagu ammaanay inay sa samaysan mar hore laga rabay. Xataa hadda waxaa looga baahan yahay dagaalka Somaliland iyo SSC u dhexeeya iyo dagaalka dowlad deegaanka iyo u dhexeeya Somaliland naftigeeda inay wafdi u dirto oo dowladda arrinta ay soo dhex gasho, ayada wadanka dowladka ah, in wafdi wax soo indhindhay, wax soo turxaan bixiya in loo diro ayaa lagu qasbaya. Laakiin dowladda haday tirahdo maalin waxbaan eedeynaynaa, dagaal aan ku jiraynaa, maxaa la maamulada la dagaashanahay, dhibaataan keenaynaa wadankii, kama warqabna hadday yidhahdaan, dee wadanka waxa waye fashil oo noqonayaa, dowladnimada Soomaaliyana way curyaamaysaa, sababtoo ah Etoobiya iyo balaayo kale annaga noo soo socoto oo dhulkeena kusoo duuleyso oo badahna laga celinaya. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda, ra'iisul wasaare ha ahaado ama maxaa la yidhahdaa qolooyin kale ha ahaado, madaxweynaha ha ahaadaan, inay go'aan la yimaadaan, wadankiina ay markaas isku furaan, shirweyne qaran ay qabtaan, dhibaatada ka socota Soomaaliya in la joojiyo.
Waan garanay. Barnaamijka qeybihiisii dambe aynu gooniyow soo gaadhnay. Bal dhankan Jubbaland haddaan u leexano, Axmed Madoobe waxaa la tilmaamayaa inuu bedelayo caasimadii Bu'aale oo tu kale oo ama Dhobley ha noqoto ama meel kale ha noqoto inuu caasimadii loo rarayo oo dastuurkii la furahayo. Wuxuu kaloo sheegay inuu dagaalka sii wadi doono uu kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Maxaa ugu dambeeya o dhankaas asaga laga karkaranaya hadda?
Horta dowladda waxyaaba badan horta Soomaaliya ka socdo. Soomaalida marka aad aragtid madaxtinimada iyo waxay ku hasheen iyo dhaqaalaha, mar haddaa aragtidna madax dhaqaale iyo madaxtinimadana ku dhegan dhaqaalena raadinaysa haddaa aragtid, wadan waxba uma qabanayaan. Wadanka waxaa loo baahan yahay inaan laga fiirin keliya maxaa la dhahaa dhaqaalaha iyo sida adig kusoo laaba lahayd.
Hadda Axmedow oo kale iyo Deni oo kale iyo Xasan Sheikh oo kale iyo waxay ka fikirayaan sida ayagu ay kusoo laaba lahaayeen ama ay weligood usii joogi lahaayeen. Taasna de waa waxyaabaha Soomaalida curyaaminaya, waa inaa xukunka inta yartaa joogtid iska joogtid, berin baasha dhexda aad dhigtid ayaa fiican, oo taas maxaa la dhahaa aadan dhinac u janjeerin. Laakiin de inta qof walba ku fikiraya siduu asaga mustaqbalka wax ku cuni lahaa ama ilmihiisa dabka u saari lahaa, taas waxay keenaysaa dhib badanay keenaysaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga arrintan ha laga waantoobo, culeyskaasna ha laga baxo, Soomaalida garbahaas qabsato, dhibaatadan faraha badanna ha laga gudbo. Taas waa midda markaas Soomaalida hore u curyaamiso dagaal ida waxu taraya 34 sano ku jireen, dhibaatadii laga soo gudbaya dib loogu laabanin. Dowladnimadana ha shaqeyso, isku soo dhawaadna hala sameeyo, tanaasulna hala sameeyo, madaxdan ku waalato xukunkana dee wax bedelo oo fiican Ilahi hanoo keeno.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Xubinteeni faaqidaadana imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.